Maadaama ay dad badan oo Soomaaliyeed ay la dhiban yihiin saxro adeeg ama calool adeeg, sidoo kalena kuwo badanna ay la dhiban yihiin laabjeex ama laab qarar, kaasoo afka qalaad lagu dhaho heartburn ama acid reflux, kaasoo qofka uu ka dareemayo bogga iyo dhuunta olol, cunada dib intay ugu soo laabato ama wax dhanan ama wax kul ugu soo laabto uu dareemayo laabjeex iyo laab qarar. Haddaba waxaan kula wadaagayaa hal shay oo dabiici ah oo kaa wada daaweynaya labadaas. Research dheer oo la waday ayaa waxaa lagu ogaaday sheygaas inuu kaa daaweynayo calool adeega, sidaas si lamidane haddii aad isticmaasho uu kaa daaweynayo laabjeexa ama laab qararka, welibana uu ka wanaagsan yahay daawooyinka loo isticmaalo gaaska ka mid yihiin omeprazolka ay ka mid yihiin, uu ka wanaagsan yahay, maadaama omeprazolka haddii aad muddo wado oo joojiso weli laabjeexii kaama tegin oo kugu soo laabanaya, intaa cunaysa bas ayaad moogtahay. Laakiin haddii aad muddo wado geedkan dabiiciga ah, laabjeexa waa ka reysanaysaa ama laabqararka, muddona ma kugu soo laabanaya. Xataa saxradaada way isbedeleysaa oo calooshaada sidii hore ee ahayd ma ahaanayso, oo muddo waa ka reysanaysaa in saxro adeeg aad isku aragtid. Muhiimadeennu waxaa waaye inaan kula wadaagno wax dabiici ah si aad isku daaweyso, insha Allahu tacaala, ama xanuunka haya aada uga bogsato. Adduunkii hadda wuxuu marayaa ama research ka sameynaya waxyaabahan dabiiciga ah si looga maarmo daawooyinka faraha badan. Daawooyinka faraha badan dhibaato ayay leeyihiin haddaad gaas u isticmaaleyso iyo haddaad calool adeyg u isticmaaleyso. Sidaa darteed ayaan kugu soo gudbinayaa wax ka wanaagsan kana dhib yar si aad uga faa'iida, insha Allahu tacaala. Adigana lasii wadaag walaalkaaga is leedahay macluumaadkan aad ayuu ugu baahan yahay. Sheygaas waxaa loo yaqaanaa psyllium husk, waxaa kaloona loo yaqaanaa isabgol, waxaana laga helaa supermarketyada. Waxaana rajeynaya in wadankeena laga helaa supermarketyadiisa. Sidoo kalena haddii laga waayo, aad ka dalban karto dibadaha, qof walaala oo kuu jiro si uu kugu soo dhiibo aada u isticmaasho. Waxaa u isticmaali kartaa si calool adayg iyo laabjeex ah labada uga reysato inaad 5 gram maalintii isticmaasho. Waxaa la ogaada marka haddii saddex waqti aa isticmaasho inuu fiicnaysiinayo laabjeexa, calooshana uu ku wanaajinayo ama uu ku jilcinayo. Waxaan rajeynayaa in macluumaadkan aan kuusoo gudbiyey aad ka faa'iiday, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga is leedahay macluumaadkan asigana muhiim ayay u yihiin ama wuu qabaa dhibaatooyinkan hadda aan soo sheegay, calool adeyga iyo laabjeexa, si uu uga reysto, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.